Waxaynu leenahay, Ilaahayow ummaddan la go'doomiyey ee la cidhiidhiyey ee la doonaya inaynan meelna ka bixin, colkeeda iyo cadowgeeda Ilaahu collaal ku fura baan leeyahay. Waa maalin Jimce. Cadowgeeda Ilaahayow cadowyo ku fura baan leeyahay. Waxaan ku dardaarmayaa, baaraka allaahu fiikum, waddankeennu wadci adag buu ku jiraa. Waddankii Somaliland la odhan jiray waaye adag buu maanta marayaa. Waxaad mooddaa, Ilaahay baa cilmi lehee, dadka intii ugu dhoweyday hareeraha ka xigtay baa ugu daran oo lagu diray. Waxaad mooddaa inaan nolol loo oggolayn, horumarna loo oggolayn, noolaansha iyo sharaf iyo qiimatoona aan loo oggolayn. Ummadda Somaliland ku nooli, culimmadeeda iyo caamadeeda, cid muslimiinta ka mida ee cid ay caqiide ahaan ku neceb tahay mooyaane, cid ay neceb tahay ama ay xaasidaysaa ma jirto. Waxaynu leenahay, Ilaahayow ummaddan la go'doomiyey ee la cidhiidhiyey ee la doonaya inaynan meelna ka bixin, colkeeda iyo cadowgeeda Ilaahu collaal ku fura baan leeyahay. Waa maalin Jimcee. Cadowgeeda Ilaahayow cadowyo ku fura baan leeyahay. Allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Cid kastoo nolosha ummaddan ka xun oo dalkan ka xun, Ilaahay haynaga qabta baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka muslimiintaa dardaarankaa waan ku celcelinayaa: innama almu'minuuna ikhwa. Iyagoo ina colaadinaya oo ina cadaabaya oo ina dhibaya, haddana iimaanka ina walaalaynaya. Alwalaa walbaraa ha la ogaado, iimaanka iyo mu'minnimada ha la ogaado. Ha la ogaado gaale inaynaan gacal ahayn, kuway doonaanba ha noqdaane. Wixii siyaasad adduunyo diblomaasiyad ku saabsani halkeed. Laa tattakhiduu caduwi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Caqiidada ha la ilaaliyo. Cadow Ilaahay waannu jecelnahay ha odhan, magacyadoodaannu magaalooyinkeega u bixinna ha odhan, carruurtayadaannu magacyadooda u bixin gaalada waaweynna ha odhan, ru'asaa'u lkufri. Wixii arrimo kale idin dhex maraya halkeeda u daa, laakiin caqiidadaada ha wasakhaynin. Haddaad madax dhaqameed tahay, haddaad culimo tahay, haddaad siyaasi tahay, diinta ilaali. Reer Somaliland waxaa waajib ku ah qabiilkooda, qabaa'iladooda, culimadooda, waxgaradkooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, qurbajoogtooda, qolqoljoogtooda inay dalka mid u ahaadaan oo amniga mid loo noqdo oo amniga la ilaaliyo oo dowladda lagu taageero oo dowladda loo duceeyo oo madaxweynaha iyo madaxda waxa weeyaan la socoto loo duceeyo. Waxa nasiib darraa dadka qaar tukado safka hore ku tukadaa inay madaxdeenna ay habaaraan. Laysa min diin illaahi tabaaraka wa tacaala madaxweyne muslima inaad habaarto. Waa inaad u ducayso weeye oo tidhaahdo: allaahumma axfadhu, allaahumma sadidhu, Ilaahow xifdi oo toosi, allaahumma ajcal bidaanatahu bidaanatan saalixa walaa tajcal bidaanatahu bidaanata suu. Ilaahow dadka la shaqeeya dad fiican ka dhig, Ilaahow dad xun ha ka dhigi. Waa inaad tidhaahdo. Waa inkaar kaa dhacday oo kugu dhacday haddaad madaxweynahaaga habaarto. Aduu Ilaahay kugu sallidi, markaasaad qixi doontaa. Wixii inagu dhacay waynu garanaynaa. Dadka waayeelkee maanta 50 jir iyo inta ka weyne way garanayaan qixi wuxuu ina baday, way garanayaan. Walaalayaal, ha loo duceeye madaxda. Dadku ha isku dulqaateen. Duruuf adagna waa lagu jiraa, biyo dhaamis baa lagu jiraa, abaaraa waddanka ka jira, waxaa ka jira hayaan baa jira, hayaan. Deegaano dhan baa qaxay, deegaano dhan baa xoolihii u guuri laayeen, xoolihii ka ruqdeen. Dadka Ilaahay wax siiyey magaalooyinka jooga, kuwa sekada bixiyaa maantay ugu fiicantahay, sekada maanta ha bixiyeen oo qaraabadoodii ha siiyeen oo biyaha ha dhaamiyeen, ha laysku gurmado, sanduuqyo ha la sameeya lagu caawiyo dadka ooman ee walaalaheena xoolihiina ay ka ruqdeen oo raashin loogu qaadayo. Aynu isku naxariisanno, ha la iska warhayo, ha la isku dabacsanaado. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay dalka inuu inoo Ilaahay inoo ilaaliyo, amniga Allah inoo sugo, arsaaqda Allah inoo ballaadhiyo. Dadkeenna xanuunsanaya, kuwa qalliinada gelaya, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa ducada laynaga codsaday, kuwaan laynaga codsanin, dhammaantood caafimaad sariica Ilaahay ha siiyo. Qof walba muraadkiisoon macsiya lahayn Ilahay midigta ha ka siiyo. Roob khayr qaba Allahayna siiyo, abaarta Allah inaga saaro, amnigeenna Allah ha adkeeyo, islaamka Allah ha ciseeyo meel kastoo uu joogo, gaaladu meel kastay joogto Alla ha duleeyo, alla gaalada Alla ha dabargooyo, ciddii hanuun mudanna Ilaahay ha hanuuniyo. Wa sala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.